Guddida halkan taagani waxa weeye waa guddigii qabanqaabada 18 May ee qabanqaabinaysa hawsha, maxaanku dhahdayey, dabaaldegga iyo howlaheeda kale la xidhiidha.
Si iyaguna ay uga sii faa'iidaan, dadkana ay ugu fududaato in uu qof kastaa calankiisii iyo astaantiisii si fudud u heli karo. Marka guddiga badan ku jira aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
18-ka May, maalinta qarannimaduna waxay u baahan tahay inay shacabweynaha dalka Somaliland ay ka muuqato, hadday dalka gudihiisa joogaan iyo hadday halka dabadiisaba joogaan. Shirkaddana waxaan leenahay aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa.
Maanta waxaa sharaf weyn oo ah shirkadda Sagal Jet iyo carwada 18 May in guddiga qaabada ee sanad guurada 33aad ee 18-ka May ay maanta halkan nala joogaan. Waa runtii farxad iyo sharaf weyn bay noo tahay. Soo dhowaada dhammaan xubnaha iyo guddoomiyaha guddiga qabanqaabada oo aanu leenahay ku soo dhowaada carwada Sagal Jet oo laga helayo dhammaan agabkii lagu dabaaldegayey, annagoo u diyaarinay dadyowga ka ganacsada ee tafaariikhda ku iibiya halkan ugu diyaarinay jumladdii, si iyaguna ay uga sii faa'iidaan, dadkana ay ugu fududaato in uu qof kastaa calankiisii iyo astaantiisii si fudud u heli karo. Marka guddiga badan ku jira aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Guddida halkan taagani waxa weeye waa guddigii qabanqaabada 18 May ee qabanqaabinaysa hawsha, maxaanku dhahdayey, dabaaldegga iyo howlaheeda kale la xidhiidha. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan saaka halkan joogno anigoo afkooda ku hadlaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shirkaddan Sagal Jet oo sharaa'iga dalka ka mid ah, walaha 18 Mayna qaybta weyn ka qaadata. Maanta inaan halkan ugu nimaadno iyadoo bandhigan 18 May halkan, maxaanku dhahday, ku samaysay, aad mahadsan tahay. Qaranka waxaanu leenahay markaa waxaa ka dhexeeya qaranka ee ay wada leeyihiin, ay ku abtirsadaan, waa 18-ka May. 18-ka May, maalinta qarannimaduna waxay u baahan tahay inay shacabweynaha dalka Somaliland ay ka muuqato, hadday dalka gudihiisa joogaan iyo hadday halka dabadiisaba joogaan. Shirkaddana waxaan leenahay aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa. Waxaa quraanu idinku bogaadinaynaa waxa weeye inaad aad u gaadhsiisaan, waana.